Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeya xoogaga ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo haatan ka socdo qaybo ka mida ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Dagaalka oo ah mid culus ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka qarxay deegaanka Shaatolow ee ku yaala inta u dhaxaysa degmooyinka Doolow iyo Luuq ee gobolkaasi. Wararka ayaa sheegaya in xubno ka tirsan kooxdaasi Xarakada Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen ciidamada xoogga dalka xilli ay howlgal ka wadeen waddada xidhiirisa labadaasi degmo, waxaana kadib sidaas ku qarxay dagaal. Ilo wareedyo dadka deegaanka deggan ayaa sheegay in dagaalka laysku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, isla markaana dhawaaqa rasaasta laga maqlayo meelo ka baxsan halka uu ka socdo iska hor imaadka u dhexeeya labada dhinac. Sidoo kale waxaa jira khasaaro kala duwan oo ka dhashay dagaalkaasi, balse ma cadda inta uu gaarsiisan yahay, waxaana weli xaaladdu ay tahay mid isku cakiran. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay labada dhinac oo ku aadan dagaalka ka socda inta u dhaxaysa degmooyinka Doolow iyo Luuq ee gobolka Gedo. Dagaalka ayaa ku soo aadaya iyadoo ay dhowaan dagaalyahanada Xarakada Al-Shabaab ay jareen waddada dheer ee xidhiirisa labadaasi degmo, taas oo keentay xaalad go'doon ah. Gado oo ay haatan ka jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa waxaa haddana ka taagan xaalado bini'aadantinimo oo ka dhashay abaaraha ku dhuftay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, taas oo saamaysay dad iyo duunyaba, iyadoo weliba abaartaasi ay saamaysay dhammaan gudaha Soomaaliya iyo meel kastoo ay Soomaali degto.